Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta maalin weyne maanta.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan halkan kusoo dhow aada u salaamayaa odayaashan salaadiinta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintaba leh ee saaxiibada hareeraha iga taagan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Qoladiina saxaafadda miidiyahana aad iyo aad baan u salaamayaa. Caawa waxa weeyaan habeenkii Jumhuuriyadda Somaliland xornimada qaadatay, 1960kii habeenkii ay xorriyadda Somaliland qaadatay weeyi. Aad iyo aad baan caawa ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland, maadaama caawa ku beegan tahay 26kii Juun. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waa habeen ictiraafkii Somaliland laydhiisina hayso. Waa inaynu u wada diyaargarownaa oynu u wada sara joogsannaa. Waanaan soo dhoweynaynaa, waanaan u diyaargaroobeynaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay habeenkani waa habeen qaran, waa habeen qaaliya. Ha loo wada sara kaco, ha loo wada sara joogsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa aqoon-yahankan iyo salaadiinta hareerahayga taagan. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda. Maanta anagoo joogna gobolka Hawd, waxaan leenahay hambalyadii koowaad inaanu qaadanno ictiraafka Somaliland ee soo carfaya, inaanu nahno bulshada reer Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale 60kii 26ka Juun waa maalintaynu lahayn maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta maalin weyne maanta. Waa maalintii qiirada iyo isjacaylka Somaliland. Waa maalin inagu qaali ahayd, waa maalin si yaroo fudud inooga siibatay. Maantana waxaa soo carfaysa maanta maalinteedii. Dhammaan waxaa leeyahay reer Somaliland hambalyo, hambalyo, ha la soo dhoweeyo ictiraafka. Ilaahay idankiina qalbiyadeenna waxay wada jecel yihiin ictiraafka. Ilaahay haynoo rumeeyo. Ilaahay qalbiyadeenna ha isku soo wada jeediyo. Ilaahay dalka iyo dadkana haynoo barakeeyo.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa sida milgaha leh ee Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi iyo Suldaan Yuusuf Xiis, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, Cabdinajax Siyaada Cabdi Rooble, intuba sida halkay dhigaan baan runtii waxaan kula bogaadinayaa. Waxaan ugu horreyn hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa oo aan aad iyo aad iyo aad u tahniyadeynayaa halgamayaashii gobonnimada Somaliland soo dhiciyey, godka dheer ku dhacday. Inta ka nool baan bogaadinayaa, inta geeriyootay baan leeya Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa 64 guuradii habeenkii Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu lahaa: "Sarreeyow ma nusqaanow, aan siduu yahay eegnee, ka nasiib ka nasaar." Waa habeenkii Cabdiidaan lahaa, calankii uu hadlayuu gebiyuu lahaa: "Insha Allahu Soomaali waad ururin doontaa." Gobonnimadii aynu waxaan ku idhi dhacsanay qaadanay iyo madax bannaanidii aynu Ingiriis ka qaadanay si yar oo fudud ayaanu la yaacnay. Dabadeetana waxaan ku idhi Soomaali jacayl ayaa waxaan ku idhi muxuaha sababay inaynu gobonnimadeennii aynu weyno. Waata keentay in Ibraahim Gadha lahaa markii dambe ee halgankii la galay 60kii: "Dadkaygow, hadda dowladnimada diiqada u bixiseen degdegsiiye mooye doqonnimo ma ahayn, manaydaan dambaabina, shanta kala dabracdaa dirmo qura u fidiseen, isku duubnidiinna iyo daacadba u horseedeen. Xaaladan daboole aan malabka doocaan ugu shubay dadweynaha, doqon baa haraatiyey." Ya shanta kala dab raacdaa dirmo qura u fidiseen buuli. Yacni himlada Soomaali jacaylku halkaa ayuu nala gaadhay. Aakhirkiina waxay keentay in godkaa madow aynu ku dhacnay gobonnimadaas aynu halgan dheer haddana mar labaad madax bannaanideeni la soo noqonay 18kii May 1991kii. Waxaan hambalyaynayaa intii ka soo shaqaysay nabadeynta Somaliland iyo dib u heshiisiinta Somaliland, dhismaha qaranka, hirgelinta dastuurka, aasaaska dimuqraadiyadda iyo halgan kastoo Somaliland soo gashay dadkii doorar kala duwan ku lahaa ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Inta nool baan leeyahay Alla waxaan kuuli muxuu ahaa haydin karaameeyo oo haydin sharfo. Inta geeriyootay ee gobonnimadaa xilliyada kala duwan aynu amba qaadaynay ka soo qayb qaadatay Ayaan waxaan ku runtii waxaan ku hambalyeynayaa, waxaan si gaara u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo halgamayaasha waxaan ku idhi Ilaahay u maanta u fududeeyey ama uu ku simay dalkii xora inay hogaamiyaan, ay madax ka noqdaan, isla markaana ay qabyadii gobonnimada ay dhammaystiraan oo aqoonsiga ah. Dhammaanteen waynu dabaal degi doonaa. Qaranka Somaliland mucaarad iyo muxaafadba hambalyaan u dirayaa. Ciidamada qaranka Somaliland jiidda hore ku sugan baynu bogaadinaynaa. Muwaadiniinta Somaliland meel kastay joogo ayaynu maalinta waxaan ku dhahay qarannimadeenna, waxaan ku dhahay maalintii habeenkii madax bannaanida aynu qaadan 26-kii Juun 64 guuradeeda ayaynu ku bogaadinaynaa. Waxaa kaleynu soo dhaweynaynaa, aynu tahlidaynaynaa aqoonsiga qarankeena oo ka mid noqonaya insha Allahu dalalka dunida la aqoonsan yahay.
1960-kii, 26-kii Juun, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreysay ama calan Soomaaliyeed marka la yidhaahdo uguba horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay calankeedii ayaa caawa ku beegan. Waa maalin runtii inagu weyn, halgan dheer iyo maxaanku idhaahdaa dib u xoreyn dambe iyo dhiig badan oo ku daatay. Caawa waxaynu u dabaal degi doonaa insha Allahu tacaala maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 26-ka Juun 1960-kii, oo aynu ka joogno, waxaynu ka joognaa 64 sano ayaynu ka joognaa caawa. Alxamdu lilaah, waxaynu noo soo carfaya oo aynu filaynaa berriba insha Allahu tacaala in lagu dhawaaqo oo dowladihii faraha badnaa ee u diyaarka ahaa inay insha Allahu tacaala ay ku dhawaaqaan, ay aqoonsadaan, iyagoo horeba ay dhowr iyo soddon dowladooda hore ay u aqoonsatay. Haddana waxaynu maanta aynu arkayno inoo muuqda, sidaynu rajaynayno, maalintii ugu dambeysay inay noqon doonto berritoole insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu hamigeenna iyo hankeenna iyo hadafkeenna inoo rumeeyo. Waxa aan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha wakiilada baarlamanka iyo guurtida, golayaasha deegaanka, dhammaan dhallinyarada, haweenka. Waxaan leeyahay maanta oo kale waxa weeyaan maalintii, ama caawa oo kale waa maalintii inagu qiimaha lahayde, iyaynaan ku mashquulin xisbi xisbi iyo maxaanku idhaahdaa xaflado yaryar oo kaloo la qabqabtay iyo waxaase. Ha loo dabaal dego, hana laysu taago. Maanta oo kale ninka ka hadha ama wax kale la soo baxa ama wax kale ka hadlaa, waxa weeyaan wuxuu la mid yahay nin cadow ku ah qarannimada Somaliland ayaanu u aqoonsanaynaa. Maanta oo kale isku mid baynu nahay dhammaanteen, waxaynu wada taagannahay 26-ka Juun ayaynu wada taagannahay 1960-kii oo aynu imika ula soo noqonnay oynu taagannahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Annaga oo maanta ku sugan gobolka Hawd, waxaanu dareemaynaa aad iyo aad 100% farxad ballaadhan. Maanta waa 25-kii Juun, berritona waa 26-kii Juun. Waa maalintii aynu xornimada iyo calankii gobonnimada Somaliland ee ugu horreeyey aynu qaadanay 1960-kii. Maalin weyno taariikhi ahayd. Gobonnimadii berigaa inaga murqacatay ee isdhabuuxi la'aanteenni ay sababtay inay god madow ku dhacdo gobonnimadii iyo qarannimadii aynu helay 60-kii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta iyadoo oo dhiig lagu dhidbay oo halgan dheer oo qalaadh oo naf iyo maalba loo soo huray aynu ku soo dhicinnay, mar labaad inaynu qaramada adduunka ka mid noqonno leydheedii bayna haysa, oynu aad u rajayno dabaaldegeedi iyo damaashaadkeenu dhaqsa inoogu dhici doono haddii Ilahay idhaahdo. Somaliland waxa in badan ku riyoonaysa oo halgamayso, maanta Ilaahay kaabiga inoo soo saaray leydheedii iyo foorihii gobonnimada iyo qarannimada Somaliya ictiraafkeediina maanta waa kaa inoo uraya. Ilaahay subxaana wa tacala allihii nagu samey baa mahadle subxaana wa tacaala. Qalbi furan iyo nadsamiye farxad baanu ku soo dhaweynayna haddii Ilaahay idhaahdo. Kolley cadow kasta iyo xaasidka soo hadla xaqaa ka awood badan, cidna kuma duudsiyeyne, waa hinaase iyo cadownimo iyo xaasidnimo unbu noqday ummad walaalaheenna nagaga imanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo kodbo, qalbi wanaagsan iyo sabinaha lagu soo dhoweeyo. Mar dambe inay naga murqato horta way adagtoo tani tii hore oo kale lama mid aha. Gobonnimada dib sidii aanu kula soo noqonnay intay leeg tahay Weyn weyn waxaynu soo marnay ku soo ceshinay, waynu ognahay. Innagana Ilaahay kuwiisina buuxiyaa ee qarnimadu wax walba ay ka noqoto lama taabtaan Allah inaga yeelo. Mid kasta oo muwaadiniinta Soomaaliya ka mid a, muxaafid mucaaridku yahayba, oo qalbigiisa ay la fududahay maalinta qarnimada Somalilandna, Allaha ku weyneeye baan leeyahay. Wax walba haynooga weynaata taasi. Wax yaray ku dhexdeena inagoo ku loolamayna ama kala doonayna wax iska basiida, laakiin cid walba waxaan leeyahay, walaalayaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa guul aynin badan sugayno Ilaahay noo soo hoyey subxaanahu watacaala. Niyad sami ku qaabila. Shaksi shaksiga hadday wax kala muuqdaan, Ilaahay xaqeeda iyo wanaaggeeda Allah ku geliya baynu leenahay, ugu bedelo inay la fudaato qarnimada Somaliland. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana watacaala inaynu nasiib u yeelano inaynu dee leydheeda inaynu ina hayso, guusheediina aynu maqli doono dhaqsi haddii Ilahay idhaahdo.